Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbinayaa afar mashruuc amase ganacsi oo aan 100% hubo in ay faa-iido amase dhaqaale uga soo laabanayo qofkii maalgashada. Dhammaan dadka danaynaya inay wadankii u guuraan amase jecel inay qurbahan ay ku raageen ay ka tagaan iyo ganacsatada kale ee dalka gudihiisa joogtaba, waxaan afartan mashruuc ugu talin lahaa fursadaha ku jira iyo qaababka looga baahan yahay inayn muuqaalkan kusoo bandhigno. Sidoo kale walaalayaal, saad la wada socoteen, baryahan muuqaalamayna soo gelin, caqabado badan iyo waqtiga igu yaraa iyo safaro iyo howlo badan aan ku jiray. Waxaan idinku bishaareynayaa inaan muuqaaladeeni si joogta oo xidhiidha oo isbuuciiba ayn laba muuqaal amase ka badan baan hadda kabacdii isku dadaali doono inaan soo dhigno, inaan bilowno. Haddaba si aad ula socotid, haddaad kanaalka ku cusub tahay, waxaan ka hadlaa arrimaha ganacsiga ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, wax kasta oo faa-iido nololeed kugu soo kordhin kara oo aan markaa awoodo inaan insha Allah idinla wadaago ayaan kanaalkan kaga hadalnaa. Marka si aynu isula soconno, dad badan ayaan muuqaalka hore u gaadhin, waa sababto adhe waa muuqaalkan like saarin amase gambaleelka oon ugu xidhnayn. Marka ha ilaawin inaad subscribe saartid iyo gambaleelka inaad notificationka ku xidhatid si muuqaaladan ay kusoo gaadhaan. Haddaba walaalayaal, labadan afarta mashruuc laba way laba israacda, wayn kala qaadaynaa. Labada koowaad waa dhanka agri businesska waxaan loo yaqaano ama ka ganacsiga arrimaha la xidhiidha beeraha iyo xoolaha. Labada kalena waa laba mashruuc oo haddaad danaynaysid magaalada gudaheeda inaad ka samaysid oo magaalooyinka gudaheeda ku habboon, haddana baahideeda meel kasta ay ka taagan tahay. Marka waxaan ka horeysinaynaa dhanka agri businesska amase mashruuca dhanka wax soo saarka. Mashruucyadaasaan hubo qofka maanta inay wax uga soo laabanayaan. Mashruuca koowaad waxaa weeye greenhouse farming. Dalkeena aada iyo aad ayaa xaqiiqatan mashruucaas looga baahan yahay. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxbeerashada greenhouse-ku waa faa-iidooyin aada iyo aada xaqiiqatan u tiro badan. Waxaa ka mid ah inaad ogtihiin inay dalkeena dhanka waxsoo saarka iyo dadkeenu ay aada ugu liitaan. Saad la wada socoteen, tusaale ahaan qalalaasa yar oo maxay ahayday bishii bilihii lasoo dhaafay hadda deegaanadan Oromada ka dhacay ee dariskeena, waxaa jirta in guud ahaan ilaa maxay ahayday Hargeysa ilaa Gaalkacyo ilaa inta udhexaysa Boosaaso gebi ahaanba qudaar laga waayey oo qudaartii cirkas ku shareertay, qiimihii saddex jibaar u gaadhay. Haddii hal maalin xuduudkaas Etoobiya amase hal maalin qudaarta qeybo kamid oo Kenya laga keeno ay xidhanto, waxaa dhacday inay barayskii uu cirka galo. Haddaba caqabadaas waxaa loo baahan yahay inaan ka madax banaanaano oo ayn xalino oo haba yaraatee ayn inagu mashruuc hirgala ayn sameyno. Haddaba walaalayaal, sayn ku sameynayna waxaa weeye mashruuca greenhouse farming faa-iidooyinkuu leeyahay haddaan idin soo sharaxo oo qeybo ka mid ah: sanadka oo dhan ayaad wax ku beeri kartaa gudihiisa. Marka teendhadaas beerta gudaheeda wax lagu beerayo aada samaysid oo qof engineer oo qualified ah oo si fiican oo maaragtay cilmiyeysan kugu dhiso, waxaad awoodaa inaad wax beeratid sanadka oo dhan oo kala duwan, hadday xagaa tahay, hadday banaan tahay, hadday tahay roob, hadday abaar tahay, sanadka oo dhan waxa ayaad ku beeran kartaa. Faa-iidooyinkiisa kale waxaa kamid ah greenhouse farmingka in aad heer kulka amase uumiga gudaha aad adigu controli kartid marka lagu sameeyo, oo qudaartu hadday kul marka u baahan tahay, tropical tahay, ama hadday qabow u baahan tahay oo kale sida strawberryga oo kale, in aad adigu cabirkaaga aad hadba intaad hawo sii daynaysid iyo sidaad u controlisid aad adigu maareyn kartid. Sidoo kale faa-iidooyinka greenhouse farmingka waxaa ka mid ah in cayayaanku aanu soo galayn oo dalagii aad beeratay aanu kaa cunayn. Marka waxyaalaha ugu liitay hadda laynoo keeno waxaa ka mid a yaanyadii, basashii, waxyaalihii cash cropska loo yaqaanay ee maalin kasta faamilada iyo xaafaduhu iibsan jireen ayaa Etoobiya laynooga keenaa. Taasoo loo baahan in caqabada ka baxno oo miyigeena iyo magaaladeennaba aan qudaar ayn inagu beerana ayn sameyno. Sidoo kale greenhouseka hadda waxaa jirta in lagu sameyn karo qaabo biyaha aad controli kartid oo drip irrigation loo yaqaano, oo biyo xadidan aad wax ku beeran kartid. Marka qeybta agribusinesska, haddii aad doonaysid inaad mashruuc sameysid, fadlan magaaladaada ama gobolkaaga ka sameyso maxay ahayday mashruuc beerasho greenhouse ah oo dhaqaalo badan oo joogto ah kuusoo xirin doona, oo xataa geed yaanyo oo dhowr iyo 50 kiilo soo saara bil kasta lagugu dhex beeri karo.
Waxyaalo badan ayaad ku dhex beeri kartaa xaqiiqatan. Strawberry ayaa hadda Burco lagaga beeray, saan saxaafadda ka arkay, oo kiiladii keliya $7 wax ku dhudhow laga siiyo Hargeysa. Marka walaalayaal, mashruuca greenhouse-ku aad iyo aad buu muhiim yahay. Mashruuca labaadan isleeyahay waa demandkiisuna aad ayuu muhiim u yahay. Isagana waxaa ka mid a waxyaalaha yaryar. Dadkeenu waxaad moodaa maanta haddaad Hargeysa fiirisid, aan hadda dhowrkii bilood joogay oo kale, waxaan siri dhowr iyo toban kun, haddayba 20,000 oo hotel gaadhin ganacsi amase dhismo ay hotel ku qoran tahay, magaalada waa ka dhisan yahay. Waxaad arkaysaa boqolaal macdar oo gawaari lagu gadayo, waxaad arkaysaa boqolaal meheradooda electroniga. Badi dadkeenu waa isyara koobiyeeyaan. Hal product oo aan ka bedelo fekerkaas oo dalka dibadiisa laynaga keeno, aan ka baajino oon dalka gudihiisa kusoo saarno, hal mashruuc ayaa ganacsatada uga faa'iido badan inay sameeyaan. Tusaale ahaan, productyada ama badeecadaha wadanka aadka loo soo geliyo oo importedka ah in haba yaraatee Soomaalida soo saarin waxaa ka mid a shaah amase caleentan shaah. Haddaad taqaanaan, shaahaasi waa wax shay guri kasta xaafadaheena kamida laga maalintii laba jeer ama saddex jeer lagu kariyo. Waa wax kastoo casariye iyo gaanfayd aroortii hore iyo waqtiyo kala duwan suuqa loo aado. Waa badeecad aada loo isticmaalo xaqiiqatan. Mashruuc lagu soo saarayo caleenta shaaha oon uga baaqanayno caleentan Kenya laga soo dhoofinayo ee qaaliga ah ee maaragtay meheradaheena taalla waa arrin kale aada iyo aada u muhiima oo loo baahan yahay in iyadana la xaliyo. Mashruuc weli maan arkin weyn amase mashruuc jira oo beer shaaha, caleenta shaaha lagu beero oo soo saara. Dabcan waxaad tegi kartaa wadankan Kenya oo kale, Sri Lanka oo kale, Hindiya oo kale, waa wadamada shaaha caleenta soo saara oo kale. Waxaad tegi kartaa maxado, haddaad research fiican aad samaysid, ku tababara qaabka caleenta shaaha loo beero, qaabka caleenta loo yani qalajiyo, qalabka loo baahan yahay, tayada macdanada lagu buufiyo, waxyaalaha aad iyo aad wixii mashruucaas la xidhiidho dhan aad soo baran kartid. Waxaan rajeynayaa dhul badan oo waxaan haysanaa fertile ah amase si degdega wax kasta uga soo baxayaan. Wixii lagu tijaabiyay dhulkeenu waa dhul bacrimisan oo maaragtay carro wanaagsan ah oo hawo fiican leh oo qorax joogta ah leh oo wax kasta ay kasoo baxayaan. Marka gaar ahaan gobolada webiyada haysta sida Jubbada iyo Shabeellada iyo arrimahaas oo kale, amase buuraha Golista oo kale biyuhu ka socdaan oo kale, mashaariicdaas aad iyo aad baan jeclaan lahay in qofkii raba inuu ka hirgeliyo uu ka hirgeliyo, oo caleenta ay guri kasta laga isticmaalayo markaad soo saartid, waxa weeye waxaa la yareyn karaa wixii dalka soo geliyay oo badeecadaadii dalka gudaheeda kusoo saartay ayaa xoog yeelan kartaa. Mashruuca walaalayaal, haddaynu u gudubno saddexaad ee dhankii magaalada ah, labadan mashruuc waxa weeye waa mashruuc qof kasta oo dhaqaale haysta, qof kasta oo doonaya inuu dhaqaale xasiloon uu isku yacni heli karo maanta ilaa 100 sano ka bacdi oo markasta baahidiisu taagan tahay. Waxaa ka mid a property business amase mashruucan guryaha, dhismayaasha guryaha la xidhiidha. Mashruuca dhismayaasha guryaha la xidhiidha waxaan ku yidhi waa baahi dalka ka taagan xaqiiqatan. Dadka waxaa guryaha dhista qof markaa guursanaya amase degaya. Ma jirto shirkado waaweyn, hadda ayay bilaabayaan, laakiin aada bay u yartahay. Qiimahoodana waxaad moodaa inuu aada iyo aada u sarreeyo faa'iidada ay doonayaan. Marka haddii aad samaysid mashruuc guryo dhisid ah, dadku hadda waxay sameeyaan ganacsatada yaryar ee kooban amase dumarada ama dad badan iskaashada, block hal block ayay iibsadaan. Waxaa loo yaqaano 10 balood ama 10 boos oo guri laga dhiso oo kale ayaa qiimo wareejin ah, wholesale aad ku iibsanaysaa. Qiimaha 10 guri oo kale ayaad ka dhisaysaa. Calaa guri, guriga ugu liita dalkeena, magaalo kastaa tagtid, guriga ugu liita qolkiisa waxaa lagu kireeyaa $50 ayaa lagu kireeyaa. Marka haddii aad guri shan qol ah, $250 ugu yaraan, 250 markay ugu yartaa guriga ugu hooseeyo xagga quality ahaan. Laakiin guryaha sidoodaba 500, hadduu gurigu yahay guri furnished ah oo ama sariirtii iyo fadhigii iyo qalabkiisii watana, $1000, $1,500, ilaa $2,000 ayaa lagu kireeyaa. Guryaha waaweyn iyagu dee dhowr iyo tobanka qola, qalabkuna yaallo oo soogal kaliya ah, biyihiina wata, waxoodiina wata, iyaga $3,000 kama soo degaan ilaa $2,500. Guryaha markaa siyaabo badan ayaa looga faa'iida, ay kamid tahay in aad guri maxay ahayday duuga aad heshid oo dib u dhistid, casriyeysid, kabacdiina aad faa'iido saaratid oo hore kasii iibisid oo 20-kaaga kun, 15-kaaga kun, 10-kaaga kun oo dollar aad ka heshid. Sidoo kale faa'iidooyinka guryaha laga hela waxaa kamid ah in aad maxay ahayday inaad kiraysid oo yacni sanad aad hayad amase NGO amase dad aad ka kiraysid Ood lacagtaa kaaga soo baxda ee joogtada ee rasmigaana aada guri kale kusii dhistid, ood bangi deyn ka qaadatid. Guriga labaad markaa dhistid, guriga saddexaad hadhowta aad saa mashruuc ahaan aada ugu xijisid. Marka kirada saacado dhan baad raadinaysaa. Wadanka kumanaan, boqolaal kun oo hotel baa ka dhisan, laakiin boqolaal kun oo guryo oo kiro jooga oo yarta inaad heshid ama ugu yaraan waa lagaa saaraya. Marka mashruuca guryuhu waa guryuhu qof kasta bini aadan inuu ku xeroodo, dadkuna way sii badanayaan. Waa mashruuc maanta loo baahan yahay, 100 sano kabacdina loo baahan yahay, loona baahan yahay in la maalgeliyo. Mashruuca kale, walaalayaal, ugu dambeeya ayn afraad aan ka hadlayno waxaa ka mid aan isleeyahay dad badan oo ganacsato oo ka cabanayaan aan arkay, waana loo baahan yahay. Waxa ugu badan ee dalka ka socda maanta waa dibudhis. Waxaad arkaysaa dabaq fooq la dhisayo, dabaq la dhisayo, aad bisaa u taqaanid, guri la dhisayo, ganacsi la dhisayo, farmasi la dhisayo, cisbitaal la dhisayo, iskuul la dhisayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin gudahoodu interior design waxa loo yaqaano, ama qurxin iyo qaabeyn marka loo sameynayo naqshad ku habboon dhismaha markaa la dhisayo oo kale. Waxaa wadankeena ka shaqeeya haddaba rag Yamaniyiin ah oo, maxay ahayd, quality-ga ay wax ku design garaynayaan guduhu aada u liito ama ay kugu xidhayaan decorationka ama waxaad hadda u baahan tahay. Sidoo kale Bangladesh oo kale, iyaguna aan aada iyo aada xirfad wanaagsan u lahayn. Waxaan sir waxaaba ugu wanaagsan shaqaalaha Kenya laga soo kaxaysto. Marka haddii aad samaysid mashruuc, maxay ahayday, yacni mashruuc interior design ama decoration ama architect design ah oo shaqaale aada u tababaran, carbisan, oo naqshadaha Scandinavianka, Turkida, meelo kala duwan adduunka aada uga horumaray dhanka interior designka tababar kasoo qaatay, qalabkii haysta, website fiican haysta, kamarad fiican oo naqshadaha ay sameeyeen haysta, waa mashruuc aada dalka looga baahan yahay xaqiiqatan. Sawirkan aan idin tusayo haddaan shaashada soo saari doono, wadanka oo dhan magaalo kasta saasaa loo naqshadeeya oo meeshan ma farmasiba ama dukaanba ama carwa ma kala garanaysid, giddi waa isku wada naqshad. Marka naqshadaha iyo interior designku constructionkii waa la hayaa, laakiin waa qeyb maqan. Waana mashruuc aada iyo aada looga faa'iidi lahaa qof shaqaale tayala keena oo waqti go-an, qiimo go-an mashruuca ku fulin kara. Haddaba walaalayaal, insha Allah haddaad is leedahay muuqaalkan waxbaad ka faa'iiday, fadlan like ku caawi, sababtaa dad badan ayuu sii gaadhayaa. Muuqaalo badan muuqaaladan ku xigana waan idin soo wadaa oo arrimihii ganacsiga ku saabsan iyo mashaariicda. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Wixii fariina qeybta commentiga ugu dhaaf, insha Allah waan akhrinaya, waan kaga soo jawaabi doonaa inta aan ka haleelo. Marka insha Allah waxaynoo ballan in muuqaalkan sii faafisid. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.